أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم إن شاء الله تعالى. إخوة الأعزاء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله تعالى waxaan doonayaa inaynu halkan insha Allahu tacaala aynu ka guda galno xaflad aada u ballaaran oo aada u qiimo badan oo ah soo dhoweynta guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca. In sha Allahu tacaala waxaynu leenahay guddoomiyaha iyo wafdigiisaba gacmo furan ku soo dhowaada magaalada Columbus, Ohio, insha Allahu tacaala. Awalan, insha Allahu tacaala, markaan soo dhoweyntaa samayno, waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu ugu mahad celinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uuna siiyey oo awalan ah inuu naga dhigay ummad islaam ah oo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo doortay. Haddana Ilaahay uu naga dhigay subxaanahu wa tacaala khayrul umam, ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu khayrka badan. Sababtuna ay tahay lamaa daca Allaahu daacina litaacatihi biakrami arusli kunnaa akrama alumami. Markii nebigeennu uu noqday calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay abuurtay kan ugu khayrka badan, ayaan annaguna waxaa noqonnay ummadaha Ilaahay abuurtay kuwa ugu khayrka badan. Alxamdulilah. Marka Ilahay baan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala dadka noocaasa naga dhigay.